Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin 15-ka bisha January sanadka 2024 oo ku beegan 4-ta bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay xogta cusub ee soo baxday ee ku aadan kaalinta godadka dhufaysada dhulka hoostiisa ay ka qaateen dagaalka xoogaga iska caabintu kaga soo horjeedaan ciidanka Israa'iil? Qaabkee dagaalyahanada Falastiiniyiinta u adeegsadaan godadkan lafta dhuunta gashay ku noqday ciidamada Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn xiise leh oo arrintani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah ugu yaraan 19 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dhaawacay magaalada Ra'anana oo ku dhow magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Macluumaad waxaa jira sheegaya in dhimashana ay jirto. Dagaalka Gaza maantay waxa uu marayaa maalintii 101aad. Israa'iil ayaa wada duqayn xooggan oo ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Sidoo kale iska horimaadyo culus ayaa socda. Khan Yunis ayaana ugu adag halka iska horimaadyadu ay ka socdaan. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ay soo saareen goor dhaweyta waxay ku sheegeen inay caawa shaacin doonaan xaaladda saddex ka mid ah maxaabiistii ay gacanta ku hayeen. Maxay tahay xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex qaraxday Turkiga iyo Israa'iil ee ku aadan ficilka uu sameeyey ciyaartoyga kubadda cagta? Militariga Israa'iilna waxay qirayaan in hoggaanka Xamaas iyo badi dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta in aysan dhibaata ka soo gaarin oo ay nool yihiin, inkastoo dagaalku uu marayo in ka badan 100 maalmood. Ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanka Xisbullah ayaa madaafiic mar kale isku weydaarsaday xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Inta aanan guda gelin wararka dagaalka Gaza iyo weliba macluumaadka la xiriira, waxaynu ku hormaraynaa war degdeg ah oo haatan naga soo gaaraya Israa'iil. Wararka ka imaanaya magaalada Talaabiib ayaa waxay sheegayaan in 19 qof goor dhaweyta lagu dhaawacay weerar loo adeegsaday baabuur dad la jiirsiiyey iyo weliba toorey oo ka dhacay magaalada la yidhaahdo Ra'anana oo ku dhow magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Xarunta gurmadka degdeg ah ee Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in dadka dhaawaca saddex ka mid ah xaaladoodu ay liidato. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in dadka badankiisa dhaawaca loo geystay uu ka dhashay toorey dadkan lagu weeraray. Warkan waa war imika soo dhacay, warar faahfaahsanna barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Aan u gudubno dagaalka ka socda Marinka Gaza oo maantay maraya maalintii 101aad. Waxaana lagu soo warramayaa in khasaare xooggan uu soo gaaray dadka shicibka ee Falastiiniyiinta. Duqaymo ba'an ayay Israa'iil maantay ka geysatay Marinka Gaza, waxaana duqaynta ugu xooggan ay ku socotaa dhanka koonfureed ee Khan Yunis. Rafax sidoo kale ayaa duqayn laga soo warinaya. Sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ayaa duqayn ba'an ay ka dhacday. Qaybta khasaaraha iyo wararka ugu dambeeya ee dagaalka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa sida ay wax u dhaceen, laakiin waxaynu ka hormaraynaa wararka furimaha hore ee dagaalka. Dagaalka xooggiisa waxaa lagu soo warramayaa maanta inuu ka socdo bartamaha iyo dhanka bari ee magaalada Khan Yunis ee dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay iskugu geeyeen awooddooda oo dhan, isla markaasna ay ku doonayaan inay ku qabsadaan. Waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ilaa iyo saakay laba mar ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa qaaska ah, ay isku dayeen in ay Qabsadaan qaybo ka mid a Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka Khan Yunis, laakiin waxaa la sheegaya iska caabin xooggan inay kala kulmeen xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, bartamaha Marinka Gaza ayaa waxaa lagu soo warramayaa ciidamada Israa'iil in mar kale maantii ay damceen halkaasi in ay galaan, iyagoo shalay halkaasi qasab looga soo saaray. Militariga Israa'iil war ka soo baxay waxay sheegeen in inkastoo dagaalka imika uu dhaafay 100, haddana ay rumaysan yihiin in inta badan dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo weliba madaxdoodu ay nabad qabaan oo ay nool yihiin. Israa'iil ayaa horey waxay u sheegatay inay dishay kumanayaal ka tirsan dagaalyahanada Falastiiniyiinta, laakiin war goordhaweyto uu qoray wargeyska la yidhahdo Haaretz Israa'iil ka soo baxa, uuna ka soo xigtay saraakiisha militariga Israa'iil, ayaa waxaa lagu sheegay in hogaamiyaasha guutooyinka Alqasaam iyo ururka Xamaas ay nool yihiin, islamarkaasna inta badan dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta aysan waxyeella ka soo gaarin dagaalkan. 7dii Oktoobar markii duulaanka ay qaadeen xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta, Israa'iiliinta waxay ku qiyaaseen in guutooyinka Alqasaam dagaalyahankoodu tiradu ay dhan tahay ilaa iyo 30,000, waxaana jira warar sheegaya in ilaa iyo hadda ay jiraan guutooyin ka tirsan Alqasaam oo dagaalkan weli aan gelin, kuwaasi oo laleeyahay waxaa kayd loogu dhigay haddii xaaladdu ay qaraaraato. Waan ku soo laaban doonaa Qasa. Daanta galbeed ee dhulka Falastiiniinta Israa'iil xoogga ku haysata haddii aynu eegno, ururka ay leeyihiin maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in tan iyo shalay 55 qof laga qabtay deegaano ku yaal daanta galbeed ee la haysto. Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay howlgalla ka wadeen deegaano ku yaala daanta galbeed, gaar ahaan Tulkaram, Nablus iyo Hebron, halkaasi oo lagu soo warramayo in guryo ku yaal ciidanka Israa'iil ay xoog ku galeen. Macluumaad waxaa jira sidoo kale sheegaya in arday fara badan laga qabtay jaamacadda Nablus. Dhanka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan haddii aynu eegno, mar kale ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanka Xisbullah ayaa rasaas iswadaarsanaya, waxaana wararka ugu dambeeya intaasi ay ku darayaan, sida ay sheegaysa warbaahinta Israa'iil, in ciidankooda ay duqeeyeen goobo ku yaal koonfurta Lubnaan, halkaasi oo madaafiic lagaga soo riday dhanka magaalada Mitaat ee dhacda jaliilta sare. Geesta kale, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahankooda gantaalo la beegsadeen goobo ay iskugu yimaadeen ciidamada Israa'iil oo ku yaal agagaarka xerada Mitaat kuna dhow magaalada Ramiish ee dalka Lubnaan. Xisbullah waxay sheegtay in uu jiro khasaare soo gaaray ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, wakaaladda wararka rasmiga ee dalka Lubnaan ayaa sheegaysa in ciidamada Israa'iil ay madaafiic la beegsadeen duleedka magaalooyinka Aldaaxara, Aljabiin iyo magaalada la yidhaahdo Shaaxiin. Marinka Gaza ayaynu ku laabanaynaa, waxaana si gaar ah iminka aynu eegaynaa khasaaraha ka dhashay duqayntii xoogganeed ee Israa'iil maanta ay ka geysatay Marinka Gaza. Xogaha dhanka caafimaadka ee la helaya waxay sheegayaan in ugu yaraan 67 qof saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ay ku dishay weeraro kala duwan oo ay ka geysatay waqooyiga, bartamaha iyo weliba koonfurta Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu goordhaweyta tabiyey in Khan Yunis 33 qof ay ku dhinteen kadib markii ciidanka Israa'iil ay beegsadeen guryo ku yaal magaalada Khan Yunis. Sidoo kale waxaa la leeyahay tobanaan qof oo dhaawac ah ayaa la keenay cisbitaalka Al Naasir ee ku yaala Khan Yunis. Sidoo kale wakaaladda wararka Falastiiniinta Wafa ayaa waxay sheegaysaa in bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan jidka lagu magacaabo Terathani, 22 qof ay ku dhinteen kadib markii ciidanka Israa'iil saakay duqeymo culus ay ka geysteen aaggaasi. Dhanka waqooyiga 12 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen kadib markii dhismo ku yaal jidka lagu magacaabo Al-Shama oo dhanka waqooyiga Marinka Gaza ah duqeyn lala helay. Geesta kale, xerada qaxootiga ee Bakhazi, Buruj iyo weliba Daara Balax oo bartamaha Marinka Gaza ayaa laga soo warinayaa khasaare ba'an in uu ka dhashay duqeymo Israa'iil ay geysatay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay goor dhaweyta soo saartay waxay ku sheegtay inay sare u kacday geerida Falastiiniyiinta ee ku dhintay duqeymaha iyo weerarada arxanka daran ee Israa'iil ay geysanayso. 24,100 qof ayay iminka geeridu maraysaa. Dhaawacu waxau marayaa 60,834 qof. Waaya dhinaca kale, madaxa gurmadka degdeg ah ee cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee bartamaha Marinka Gaza ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag isbitaalka uu ku sugan yahay, islamarkaasna aysan jirin daawo, korontadiina ay dantay kadib markii matoorada shidaalku uu ka go'ay.
Sidoo kale waxa uu sheegayaa in bukaanada ku jira cisbitaalka aysan u hayn waxyaalo ay wax kaga qabtaan xaaladooda caafimaad. Marinka Gaza waxaa sidoo kale laga soo warinayaa qaybo ka mid ah in isgaarsiinta ay go'an tahay. Afhayeen u hadlay ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in ay xaalad adag iminka wajahayaan, isagoo sheegay in 6 ambalaas oo keliya iminka ay u shaqaynayso ururka. Waxaana uu sheegay in xaaladda iminka ka jirta Marinka Gaza ay tahay mid aad iyo aad u adag. Waa tahay deegaanka Al-Zaytuun ayaa intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa la sheegayaa duqayn ka dhacday in 6 qof ay ku dhinteen, 11 qofna ay ku dhaawacantay. Deegaankan wuxuu ku yaallaa magaalada Gaza, waa bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in deegaanka la yidhaahdo Abasaan oo ku yaalla bariga Khan Yunis duqayn Israa'iil goordhaweyta ka geysatay, 2 qof ayaa lagu soo warramaya halkaas inay ku dhinteen. Waa tahay wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, xiisad cusub oo dhanka diblomaasiyadda ayaa waxay ka dhex qaraxday Turkiga iyo weliba Israa'iil, taasi oo ka dambeysay kadib markii mas'uuliyiinta dalka Turkigu ay xireen ciyaartooy u dhashay Israa'iil oo u ciyaarayay mid ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee dalka Turkiga. Laakiin war goordhaweyta ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in mas'uuliyiinta ammaanka ee Turkigu ay sii daayeen ciyaartooyga Zagif Yazgel, kaasi oo shalay la xiray. Ciyaartooygan oo ka tirsan kooxda la yiraahdo Antalyaspor ayaa waxaa la sheegay markaasi in gool uu dhaliyay kooxdiisa oo la ciyaaraysa kooxda la yiraahdo Trabzonspor uu la soo baxay calaamad muujinaysa astaanta Israa'iil iyo weliba 100 maalmood iyo 7 Oktoobar oo ula jeedo dadka Israa'iiliyiinta ee Marinka Gaza lagu haysto oo u muujinayay niyad wanaag. Waxaana la sheegay arrintaasi in ay aad uga caroodeen dadka Turkida. Xiriirka kubadda cagta dalka Turkiga ayaa ku amray kooxda Antalyaspor in ay ciyaartooygan qandaraaskiisa ay joojiso. Laakiin arrintan waxaa la sheegay inay soo farageliyeen booliiska iyo mas'uuliyiinta ammaanka ee dalka Turkiga, kuwaasi oo xiray ciyaartooygan. Xabsiga ayuuna xalay ku baryay. Kooxda Antalyaspor ayaa ku dhawaaqday in heshiiskiisii ay laashay, isla markiina waxaa lagu amray ciyaartooygan inuu ka baxo dalka Turkiga uuna dib ugu laabto Israa'iil. Arrintan waxaa la sheegay sidoo kale inuu aad u dhaliilay wasiirka xagjirka ah ee amniga Israa'iil Ben Gvir, kaasi oo ku dhaliilaya ama ku tilmaamaya ficilka Turkiga uu sameeyey sida hadalka uu dhigay ficil la mida Naazigii. Laakiin waxaa la leeyahay ciyaartooygan ficilka uu ku kacay ee damqashada uu sameynayo dadka Israa'iiliyiinta waxay dhaawac ku tahay baa la yidhi dadka Falastiiniyiinta ee kumaanka kun gaaraya ee ku dhintay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ka socda. Waxaana baraha bulshada dalka Turkiga aad uga socota cambaarinta loo jeedinayo ciyaartooygan, kaasi oo la sheegayo in haatan uu ka amabaxayo dalka Turkiga. Isla wararka arrimaha diblomaasiyadda haddii aynu ku soconno, madaxweynaha dalka Colombia Gustavo Petro ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xasuuqa uu ka geystay Marinka Gaza isagoo duqayn toosa la beegsaday dadka shicibka ah. Fariin uu soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu kaga jawaabay jawaabta Israa'iil ee ku aadan inaysan geysan wax xasuuq ah oo ka dhana shicibka Gaza. Waxaana madaxweynaha Colombia si cad uu sheegay in Netanyahu xasuuq u geystay haween iyo carruur aad u fara badan. Waa hagaag. Waxay noo soo socota xubintii falaqaynta oo aynu ku soo qaadan doono maxay tahay xogta cusub ee soo baxday ee ku aadan kaalinta godadka iyo dhuufaysyada dhulka hoostiisa ee xoogaggaska caabinta Falastiiniyiinta ay u adeegsanayaan dagaalka ay kaga soo horjeedaan Marinka Gaza, laakiin qadar yar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN. Iminka waxaynu u gudbaynaa xubinta falaqaynta oo aynu aalaba ku lafa gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, sirdoonka iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku eegaynaa kaalinta godadka iyo dhuufaysyada dhulka hoostiisa ay ka geysteen ama ay ka qaateen dagaalka xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay kaga soo horjeedaan ciidamada Israa'iil.
Dagaalka Gaza iminka waxa uu dhaafay 100 maalmood. Waxyaabaha ciidanka Israa'iil caqabada ku noqday ee kordhiyey khasaaraha soo gaaray Israa'iiliyiintana, islamarkaasna ka dhigay natiijo la'aan howlgalkooda ay wadaan 3da bilood in ka badan, waxaa ka mid ah ama ugu weyn godadka iyo dhufaysada dhulka hoostiisa ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta u adeegsanayaan weerarada iyo weliba iska horimaadyada ay kaga soo horjeedaan ciidanka Israa'iil. Guutooyinka Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa adeegsanaya xeelad dagaal, iyadoo godadka dhulka hoostiisa ah iminka ay noqdeen awoodda ugu weyn ee ay kula loolamayaan ciidanka Israa'iil, halka Israa'iil ay awooddeeda oo dhan isugu geysay sida ay uga takhaluusi lahayd dagaalyahanada iyo hoggaanka xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, sida in ay geysato duqaymo aan loo aaba yeelin, weeraro arxan daran iyo weliba iyadoo howlgallo qorshaysan ay qaadayaan ciidamada gaarka ah ee aadka u tababaran ee Israa'iil. Xamaas waxay qaadatay hindisah ah inay qoddo, dhisto oo ay qalabayso shabakad godad ah, sida ay sheegayaan khubarada militariga, taasi oo qayb ka ah istiraatiijiyad dagaal oo iskugu jirta difaac iyo weerar oo lagu diyaargaroobayo dagaalkii ugu horreeyey ee godadka ee qarnigan 21aad. Qidadda ay haatan adeegsanayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ay ugu horreyso qaadista weerarada dhanka difaaca iyo weliba arrimaha kale ee xeeladaha dagaalka ayaa waxaa la sheegay inay tahay hindise laga soo minguuriyey ama dhiirigelin ka helay nidaamkii godadka dagaalka ee Kochi ee Vietnam iyo waayo aragnimadii laga dhaxlay dagaalkaasi oo caqabad ku noqday ciidamadii Maraykanka ee Vietnam ka dagaalamayay. Isla xaaladda qabsatay ciidanka Maraykanka waxay haatan haysataa ciidanka Israa'iil oo u maarala godadka Marinka Gaza, inkastoo cutubyo injineer ah oo ku takhasusay dagaalkan ay ku jiraan xeelad ay kula tacaalayaan xeeladan ay adeegsanayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, taasi oo lagu daray adeegsiga habab kala duwan oo ay ga takhalusayaan khatartaas, si in la duqeeyo oo bambaanooyin aad culus lagu xiro godadka oo qaarkood la sheegay in dhulka hoos u qodan yihiin ilaa iyo 15 mitir. Macluumaadka laga helayo dadka u dhuun dolola dagaalkan ay ku jiraan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in godadkan ay adeegsanayaan guutooyinka Alqasaam iyo dagaalyahanada kale ee Falastiiniyiinta ay u kala qaybsan yihiin dhowr qaybood oo dhanka ammaanka ah. Kuwa waxaa loogu talagalay baa la yidhi in weerarada laga soo qaado, kuwa in difaac ahaan loo isticmaalo, kuwa saadka loogu talagalay in lagu kaydiyo, iyo xarumo taliska ciidamada ah, kuwaasi oo la sheegay in ay noqdeen kuwa dhuufayse ay ka dhigtaan ciidamo aad u fara badan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa godadka qaarkood inay dhulka u qodan yihiin 30 ilaa iyo 50 mitir, halka godadka qaarkoodna ay ka kooban yihiin lakabyo isdul saaran, kuwaasi oo la sheegay inay aad u qalabaysan yihiin. Godadka iyo dhuumaha dhulka hoostiisa ah ee ay adeegsanayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta waxa udubdhexaad u noqdeen weerarada gaadmada ah ee ay ku qaadayaan ciidanka Israa'iil, iyagoo khasaare xoogganna gaarsiiyey ciidamada duulaanka ah. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Yediot Ahronoth oo soo xiganayay khubro dhanka militariga ah oo Israa'iiliyiina, ayaa waxa uu qoray in Israa'iil ay aad ula yaabtay xajmiga iyo baaxadda dhuumaha godadka dhulka hoostooda ah ee ay adeegsanayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaana wargeyska uu sheegayaa in khubradu iminka ay xaqiiqsanayaan in godadkan sidii la filayay ay ka ballaaran yihiin 600%, taasi oo la sheegay inay ku adkaanayso ciidanka Israa'iil in ay kula dagaalamaan godadkan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegayaa godadkan qaarkood inay isku xiriirsan yihiin, halka kuwo kalena aysan isku xiriirsanayn. Sidoo kale waxaa la sheegayaa godadkan inay ku faafsan yihiin dhammaan Marinka Gaza oo dhan, iyadoo lagu mitaalo magaalada Gaza laba magaalo, magaalo kore oo dadku ay arkayaan iyo magaalo hoose oo aan loo jeedin oo ah goobaha ay ka dagaalamayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Khubarada arrimaha dagaalka ayaa waxay leeyihiin muddo dheer ayay ku qaadan kartaa ciidanka Israa'iil inay guul ka gaaraan dagaalkan godadka ee xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka dagaalamayaan. Inkastoo ciidanka Israa'iil khasaare baaxad leh uu soo gaaray, kuwo badanna laga saaray furimaha dagaalka, saacadihii ugu dambeeyeyna ciidanka Israa'iil waxay ka baxeen bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo dagaallo ba'an ay ka socdeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jira macluumaad sheegaya in Maraykanku Israa'iil uu siiyey dagaalkan inay guul kaga gaarto ama haddii kale ay joojiso bishan January inta ka dhiman.
Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan ku soo afmiirayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Mar kale waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.